Ama il la'ow, ama lug la'ow, ama gacan la'ow, ama dhabar la'ow, ama tuur la'ow, waa wax rabbaani oo caama.
Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxaa laga hirgeliyey sharci cusub, sharcigan oo xuquuq siinaya dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Waxa markay sharci yihiin waa kula xisaabtami kartaa hay'adaha iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa kaloo caadiga ah iyo goob kasto, yacni ay naafada ku leeyihiin qoondo ay markaas kula xisaabtami karaan, sida xarumaha shaqooyinka oo kale. Yacni waxaa waajib ama qasab ku noqonayso inay shaqaaleysiiyaan qof naafo ah.
Sharcigan ayaa wuxuu qeexayaa in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay heli doonaan 5% marka laga hadlayo siyaasadda, dhaqaalaha iyo wax kasta oo ku saabsan Soomaaliya. Fulinta sharcigan ayaa waxaa ka qayb galay dad badan oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Laakiin sharciga waa la saxiixay, see loo dhaqangeli karaa? Ayadana waa caqabad kale oo maaragtay nagu horgudban. 17-deena xildhibaan ma ka heli doonaa dowladaha ama doorashada hadda soo socoto?